Labaad uu wasiirka difaaca ka dhigay, uu dagaalka ugu qaadayo oo xagguu u socdaa? Anaa nii sheegaya. Abiye iyo Isayas qoraallo badan baa dhex maray oo xagga Abiye ka yimid oo doonaya inuu Isayas uu la heshiiyo, uu kani kale iyo kani kale. Isayas wuu diiday. Muxuu u diiday? Wuxuu u diiday heshiiskii Pretoria ka dhacay South Africa uu Abiye la galay, maaragtay, TPLF-ta Tigreega. Arrintaas wuu ka dhintay. Waana midoo markay wada gumaadayeen Eritrea iyo Abiye, markay gumaadayeen Tigree, dee saaxiib bay ku hayeen. Oo marka odagu wuxuu leeyahay, awrku igu kacsado, wuu igu shaqaysto, Tigree si aan uga celiyo uga baabiyo inaad Tigree markay caasimadday soo geli lahayeen. Waa mid oo burburka Tigree loo keenay ee dhabarka laga jebiyey, qayb libaax waxaa ka qaatay, maaragtay, Eritrea, qaybta kalena, maaragtay, waxaa soo qaatay Abiye oo markaas adeegsanayay Amxaaro. Bal arka, Amxaaru adeegsanayay. Okay, Oromo wuu baabi'iyey, wuu ka soo baxay. Amxaaru ku dilay, wuu ka soo baxay. Amxaaru Tigree ku dilay, wuu ka soo baxay. Tigree buu, maaragtay, maantana qorshe kale la wadaa. Qorshe uu wado markaa waa maxay? Markuu qoraalo badan u qoray Isaias Afwerki, telefoona uu si kasta ugu diray, uu Isayas la marin kari waayey, uu yidhi khaayin baa tahay. Isayasna mid buu, maaragtay, uu dabiciisu ha xumaado, suu doona noqdee, mid buu ku fiican yahay: mar hadduu ku arko inaad khaayintay, mar hadduu ku arko inaad dhabarka ka togatay, dib dambe kuguma soo noqonayo. Xaaraan bay ka tahay. Ismaaciil Cudur Geele iyo Isayas saaxiib bay hayeen, way is jecleen. Ogaada, beryihii intay dagaalada waxaan ay dhicin iyo intay Etoobiya iyo Eritrea intay dagaalka ay bilaabin, dee ogaada, Isayas iyo Ismaaciil Jabuuti may kala baxayn, dariiqu soo maray, saaxiib saab isku hayeen. Laakiin Isayas goormuu Ismaaciil ka wareegay, uu gartay inuu khaymay? Waa markuu, maaragtay, Meles Zenawi dagaal ku qaaday Eritrea ee dagaalka isla galeen Eritrea iyo Etoobiya, uu Ismaaciil markaas Cudurgeele uu Meles garab joogsaday. Marka way kala dhinteen Isayas. Marka si kastoo loogu sheegay, si kastoo Ismaaciil dhulkaas ku dhigay, si kastoo ilaa iyo heer soo galay, warniyow, meeshan aad dumeeraad sheegaysna qaado, idaayo, ila saaxiib, idhaaf. Farmaajaa la hadlay, iga daabur, ninkaas waa khayne. Xasan Sheekh baa la hadlay, iga daaburo, ninkaas waa khayne. Abiy Axmed baa 10 jeer la hadlay, iga daa, waa khayn buure. Marka macnaanta halkaa imanaysa. Marka maanta Abiy wuxuu fahmay, uu gartay, mar hadduu qoraaladii iyo telefoonadii wax walba uu daayey, mar hadduu uu caddeemo uu helay inay Faano, jabhadda, maaragtay, Amxaarada, ninka soo dhisay, ninka dagaalka ku jira, ninka, maaragtay, Faano garab jooga, ninka howlahaas imanka duwaabadaha qarxinaya, ninka halkaas soo gaaray ee soo socda inuu yahay Eritrea Isaias Afwerki. Taabaa keentay inay Abiy markaas ay ka go'antay. Abiy wuu fahmay. Raallihaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inaan run sheegayo arka, inaan run sheegayo arka, oo aan daacad u hadlayo. Abiy wuu fahmay. Igana qora taariikhda maanta, caawa waa 20 bisha May 2024. Waa maalin ay soo galayso, maaragtay, Talaado, waa Isniin habeenimo. Marka sidaa daraaddeed Abi marka go-aan kale ma leh. Waa tii ugu dambaysay, waa kaartada ugu dambaysay, waa tii ugu dambaysay, waa kaartada ugu dambaysay oo ah taliskiisa iyo xukunkiisa siduu ku badbaadin karaa, siduu kusii joogi karaa? Waa inuu, maaragtay, Isaias Afwerki inuu ka takhalusaa. Isaias Afwerkina waxbaa wacad. Wiilkiisu waa jananka, maaragtay, nabad sugidda ciidamada muddo, maaragtay, 10kii sanadood dambeeyey. Okay, waa wiilkiisa, waa Abiy, waa Isaias Afwerki. Waa kuna doonayo, maaragtay, inuu ku bedelo, sababto odagu waktigiisina wuu gaadhay, dhinac walbana wuu ka taagan yahay.
Ilaahay buu sugaya, laakiin wuxuu ku dhaarsan yahay intaan meesha ka bixin waa inaan wiilkayga ku wareejiyaa. Wiilkaygana kuma wareejin kari anoonan Etoobiya aan kala dirin, anoonan Etoobiya aan kala dirin. Taabaana keenaysa inuu Isaias Afwerki ay ku dhaarta, uu ku dhaarsan yahay inuu Abiye iyo Etoobiya waa inuu kala diraa. Shalay tole markuu Amxaara uu la adeegsanayey, Tigrey markuu burburinayey, kama hayn kalgacayl. Tigrey inuu baabi'u doonayay ka argoosado dagaalkii Meles Zenawi kusoo qaaday ko Tigrey oo uu shalay tole uu Addis Ababa dhigay oo uu leeyahay maalka Meles Zenawi wuu igu wacad furay. Qayb kaloo saddexaad, Isaias Afwerki oo mar diyaarad u dhiibay oo diyaaraddaas inuu ku burburiyo doonayay Isaias Afwerki oo ku badbaaday diyaaraddaas oo la fariisiiyey, laakiin diyaaraddaas uu Meles uu siiyey. Qodobo badan buu ka sheeganaya marka. Laakiinse muxuu Amxaara ugu adeegsanaya? Kalgacayl buu qabaa Amxaara? Maya. Amxaara wuxuu adeegsanayo waa inuu Etoobiya baabi'iyaa, sababtoo Etoobiya hadduu baabi'iyo, Isaias Afwerki wuxuu aaminsan yahay wiilkiisu inuu noqonayo kilitalis maaragtay Eritrea gacanta ku qabanayo. Laakiin Etoobiya hadday nooshay, Etoobiya haddii quwaddaas ay leedahay oy saa u taagan tahay oo nin kale meesha soo fadhiisto, Eritrea waxbuu ku qaban karaa. Marka taabaa keenaysa in maanta Abiy Axmed uu go'aan ku gaadhay inuu dagaal ku qaado Eritrea. Warkaas wuu cadyahay, warkaas wuu cadyahay, laba calisma weydiinayso. Taabaana keentay awrka ayaa lagu kaxsanaya. Marka awrka ayaa lagu kaxsanayaa oo laga dhiganayaa dameerkii lagu korayay waa Canfar. Tii shalay aan nii sheegan lahaa Fruud Ismaaciil Cudur Geelle, awrkii lagu kaxsanaya Canfar bay noqotay oo Ismaaciil laga dhigay ninkii badbaadiyey maaragtay Ciise uu magac ku yeeshay Ciise dhexdooda kow. Kadibna marka dambe Ciise maaragtay qoorta ka jaray, kursiga saa kusoo fadhiistay. Waa midoo aan iga tagoo nii sheegi lahaa Yaasiin Yaabay, Ilaah naxariistee, yaa soo qaaday, yaa la fadhiistay, yaa madaxa u geliyey inuu kursiga madaragtay Ismaaciil uu garab joogsado, inuu Yaasiin Yaabe raggii ay iska ilaalinaysay Khadra uu Ismaaciilna ka cabsoonayay, Mumin Baadoon, Gabayo, Aadan Rooble, Muuse Axmed Idriis, uu raggaasoo dhan uu gabood ku guro. Ayo waa Yaasiin Yaabe. Yaa madaxa u geliyey? Khadra. Yaa la fadhiistay? Khadra. Yaa isku keenay Ismaaciil Yaasiin arrintaas oo qorshaha dhigay oo Ismaaciil markuu madaxweyne noqdo chief of cabinet, chief of security yaa laga dhigaya? Yaasiin Yaabe. Ciyaartaasoo dhan Khadraa maleegti. Kadibna waa ninkii ogaa Khadra markii Yaasiin Yaabe uu bilaa qorsho madaragtay uu soo booday, uu afgemiga inuu sameeyo doonayo. Intuuna afgemiga sameyn, anigu Yaasiin Yaabe, Ilaah naxariistay, waan wada hadalnay, fikir baan u soo jeediyey oo markaas rag kaloo aan saxaabnahay oo iga yidhahdeen, "Niyow, bal la hadal hadduu wax kaa malqaayo." Markaan u sheegay, uu yiri, "Suldaan Dabarkaalo, iga daa, aniga Ismaaciil waan isku fiicannahe, iga daa arrintaas, raggaa kale iyo dadkaa kalena ma aaminaye." Diyaar bay ahayd inuu markaas Yaasiin Yaabe uu noqdo madaxweynaha dalka oo Ismaaciil laga qaado. Uu diiday. Maxaa ku dhacay? Isagii inuu cadhoodo oo halkaas afgembi uu isku dayay inuu sameeyo, oo weliba rag kale oo iyakuna masaakiin oo fiican oo daacadu ah uu godka geliyo. Daahir Dheer, muxuu ah, Daahir Daahir, ninka abtiga ee Furlabe ee mijirka komandonga ah, ibaabku u jooga madaxtooyada uu ka lahaa madaragtay, "Warniyo ninka anu gale madaragtay madaxtooyada soo qabto." Yaasiin Yaabna uu kula hadlaya telefoonka Ismaaciil. Bal arka, Ismaaciil il vraiment intelligent. Laba telefoon buu ku hadlaya, midna Zakariya kula hadlayay, war niyoy badbaadi, niyoy soo gurmada, bababa. Midna wuxuu kula hadlayay Yaasiin Yaabe, uu seexinaya, "Walaalkaygiyo, saaxiibkaygiyo, seed samaynaysaa? Maxaa saa kugu dhacay?" Babababa, bibi uu seexinayay. Dhinaca kalena Zakariya, uu Zakariya leeyahay, "Meelahaan soo maray ma jire, laakiin wala waxaan isku dayayaa Inaan dubaabad kuu soo diro halkan daardaarna Claude Loren buu joogaa. Uu leeyahay, niyow angalo ay fasax. Uu leeyahay, miya sug, ninku wuu isdhiibayaaye, isagaa soo baxaye, sug. Maxaa dhacaydi marka? Dubaabadii baa timiday xagga dambe, Rudufriis bay soo martay, madaxtooyaday soo gashay, Ismaaciil baa daaqadda ka soo booday, lug baa jabtay, dubaabadii baa lagu riday ilaa iyo halkii Rudufriis bay ka baxday, ilaa iyo maaragtay Yaasiin bay u tagtay, waxay u tagtay maaragtay Zakariye. Kadibna waa kaas, kadibna waa kaas. Mar hadduu Yaasiin, mar hadduu Ismaaciil ka baxay madaxtooyadii, khalaas, arrintii way fashilantay. Ee markii hadduu Yaasiin yaabay, sababtoo Ismaaciil mar haddaad tiri afgembi baan ku samaynayaa, dee inaad ka noqotid maaha, isagaa ku dila badaa dili. Laakiin isagu Yaasiin Yaabe kalgacayl baa ku jiray, carruurnimadiisii, walaalnimadiisii, waxay soo wada sameeyeen, waxay soo wada qaateen, halkay soo mareen, waxaasoo dhan buu aaminsanaa. Uu ninkana madaragtay aad garanaysiin wuxuu yahay de. Kadibna waad garanaysiin Khadar waxay samaysay, Ismaaciilna wuxuu sameeyey. Markii la qabtay ee xabsiga la geeyey, xabsiga lagu sumeeyey, Ismaaciil diyaaraddu qaato, hore ka baxay.